Waxaan joognaa guriga marxuumad Salaado Suudi Ciid oo caawa wiilkeeda uu ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maamada wiilka dilay magaciisa waxaa lagu magacaabaa Asna Cabsiye Cadaan. Waxaa la sheegay dilka in uu sabab u ahaa in marar badan wiilka maamada uu ugu hanjabayay in guriga ay gado, haddii kale uu dilayo. Waxaa la sheegay in maamada guri ka mid ah guryihii ay lahayd in ay u gaday oo ay siisay lacago. Mar kale ayuu wuxuu ugu hanjabay in guriga kale ay degan tahay ay gado, sidaas darteedna ay ku siiso qarashaad. Arrintaasi maamadu ay ka biyo diiday. Ugu dambeynna caawa hooyada dhishay ayuu gacantiisa ku dilay Cabsiye Cadaan. Waxu dhaceen iyo qaabka maamada loo dilay waxaa inoo sharaxaya mid ka mid ah qoyska.
Wallaahi waa sharaxad lagama bixi karo, waa arrin aada u xanuun badan. Maamada jiifta u yimid, way hurdaysay, maysan filaynin. Markuu kor yimidna sidii mindida ugu bilaabay, dhowr midi ilaa 7 midi oo ku dhuftay. Markii lagu soo cararana, dadkii kusoo cararay wuxuu isku dayay inuu dhaawaco. Wiilkaasaa ku dhaawacmo la dhashtay, yar kaloo daris ah, isagana anqarkii waa la qabtay, waa la dhaawacay. Saacaddaana waxaana lasoo sheegay dhaawac inuu dhinto isagana.
Yaa dhaawaca asaga?
Waa ciidankii meesha joogaa ku baxay oo Xabaday ku dhufteen.
Xabad may ku dhufteen? Dhaawacii oo dhintay asna?
Dhaawacii asagana uu dhintay, haddana lasoo sheegay isbitaalkiisana ku dhintay.
Kiiska dhacay, asaga wuu dhintay, hooyadii waa u dhimatay, qof dariska waa ku dhaawacmay, wiil la dhashayna waa ku dhaawacmay, ma sidaa?
Si fiican, si.
Dhanka kale waxaana la hadashay Salaado Suudi Ciid, maamo la dhalatay, iyadana waxa ay sheegaysaa dareenkeeda iyo sida ay wax u dhaceen.
Salaado waxaa dila curadkeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu ku dhiftay 7 midiyood. Markaas guriga dhexdiisa ayay ku naf baxday. Meyd marxuumta waxaa weeye caawa waxay noo taalaa guriga wiilkeeda curadka ahaana dilay. Marugo xoogle intay muxuu ahaa walaalahayd la dilay, walaashay la dilay, marugo xoogle ayaa caawa nahayda annagoo ahalkeeda iyo walaalaheeda. Murugadaas xooggale ayaa caawa aada noo hayda. Marka waxaa weeye marxuumta caawa waana guriga noo dhextaal. Ninka dilana waa wiilkeeda curadka ahaay oo ay ku curatay, 7 midiyood ayuu ku dhiftay.
Dilka maamada maxaa keenay?
Dilka maamada waxaa keenay dhul aabihii ka dhintay ayuu yiri noo gad. Hadduu noo gad yiri, nusboosay mar hore u gaday, waxba kuma uusan lahayn. Marka waxaa weeye markii intii dambe oo iyadu ay deganeed ayuu wuxuu yiri noo gad, iyaduna waxay tiri gadi maayo, xoolihiisina hore u qabay.
Wiilka aabihii maale guriga?
Wiilka marka hore dhulka aabihii baa lahaay, aabihii waa dhintay. Markuu aabihii dhashay hal boos iyo bar u ahaay, ilmuhu way badnaayeen. Markay ilmuhu badnaayeen ee muxuu ahaa isaga waa loo gaday booskiisii ou lahay, nusboosaa loo gaday. Meesha waxaa ku haray nusboos. Nusbooskii tiri ilmo kalaa jooga, gedin maayo. Saas ayuu ku dilo hooyadiis.
Caafimaadkiisa taam uu ahaa isaga?
Caafimaadkiisu taab buu ahaa, meel alle waxba ma uusan qabin, taab buu ahaa qalbigiisu. Marka 7 midiyood ayuu ku dhiftay, wadnaha ayuu uga dhiftay iyo korka kale madaxa ayuu ku dhiftay.
Degmada Kaaraan ay ka dhacday dhacdada?
Degmada Kaaraan ayay ka dhacday oo basi meel la yiraahay ka dhacday dhibaatadaas. Marka murugka xoogle ayaa caawanahay ahaladii ay ka dhimantay Salaado Suudi ayaa nahay, walaalaheed ayaa nahay.
Halkan ma ahan guriga ay dhacdada ka dhacday, balse meydka marxuumadda ayaa la keenay, waxaana uu ku yaalaa degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Guriga meydka la keenay waxaa leh maamo la dhalatay marxuumadda geeriyootay. Abshir Cabdulaahi Amiin,